Halkaasuu Yurub ka galay, weligii carra Dhulbahanta ma arag. Alcoholic buu noqon lahaa, furcas buu sidan lahaa, dhalaa u jabsanaan lahayd, Kaysa Kintiriya Miya Cabdi oo kaluu noqon lahaa, khamriye cab buu noqon lahaa, sida maxay tahay England Show iyo Fihimo Quuje, alcohol buu noqon lahaa. Wakaasay saa u caayaanoo daba joogaan. Qof kastoo xun oo daraaga oo nolosha ka dhacayba garaadkaasaa lagu soo afgo'a. Runtaa idiin sheegayaa, shoolada iskaga fogaada Dhulbahantow. Dalkii markii la joogana raggiina waxgaradkaa idinkaa dila, ganacsatadiina idinkaa dila, aqoonyahankiina idinkaa dila, ninkarmeedkiina idinkaa dila, miidiyihiina Soomaali waa idin aragtaa inaad Sharmaaka ku dhex disheen oo ku dhex qalateen oo dhagdheer baa ka dhalatay. Nacallaa hooyadii dhiladahayd ku yaal, waa dadkii meydka basbaaska afka ugu gureeyey. Weliba Falastiin reer Laascaanood waa gungu dhashay, wax 15 sano la gumaysanayay. Shoolada Sharmaaka Cabdi haddaydan iskaga fogaan, nayaa adeerkay baa dhalay, waa ina adeerkay, dhiigu biyo maaha. Waxaad ku haysataan xafladii Somaliland ee Jarmalka uu tegey ee Najiib Xaaxi. Dhulbahante markuu Hudo guursaday way caayeen, naaqaawan buu qabaa, Dhulbahanta maaha, maanaan dhalin, Kayse iyo hana sheeganin, naagta Majeerteen baa kasoo horeysa, dhexday qaawisay, surwaal bay xidhatay, naasahay ruuxday. Xalayna wuxuu lahaa waa kuwiin, waa Kayse Kintir, waa kuwiin. Wuxuu yidhi dhifiq anaa habaaray oo kala furay, anaa habaaray oo kala furay. Carruurta intaad isku dirteen oo qaybtiin habaartay oo qaybtiin cayday oo aad kala kaxayseen, aad ku caliya qubteen oo soo kala dhex gasheen oo noloshoodii iyo jacaylkoodii iyo quruxdoodii aad baabi'iseen oo aad nolosha ka rideen, ayaad maanta maxay heetoo laleedihiin Hudo ma jeclidin, umana hiilinaysaan. Cadowgeeda koowaadna waa idinka, waana Mi Cabdi iyo Keese Kintir iyo Fiimo Quji iyo England Show iyo dadka nolosha ka dhacay. Fiimo Quji xashiish baa loo geliyay gurigeedii Nairobi, ma cid bay ka naxaysaa? England Show fiidiyoyaa laga hayaa, ma cid bay ka naxaysaa? Kayse Kintir ma cid buu ka naxayaa? Mi Cabdi ma cid buu ka naxayaa? Nacalla hooyadiin iyo dhiladii in dhashayba ku yaal. Shooladayda si toosaad uga fogaanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo talayna waxba laysu qarinayn. Dhulbahantana Dhulbahanta ahaanayn, Siyaad Maxamuud Siyaad Maxamuud ahaan, Siyaad Falastiin, Siyaad Falastiin, Siyaad Falastiin, wallaahi oo bilaahi buuna isu dul saarnaanayn. Nacalla hooyadiina Ceergaabo ka soo qaxday ee qaxoontiga ahayd ee bacaha xidhnayd, bacaha cascas iyo dalladaha cascas ee qaxoontigeeda boorishka loo qaybinaya ku yaala, iyo Jaamac Falastiin iyo Naaley Axmed Falastiin, hooyadiina Jiidali laga qaaday ee dhakaballaadha ahayd, ee dayaxa laga qaaday, ee daala laga qaaday, ee Ceergaabo laga qaaday, ee meel walba laga qaaday, ee qaxoontiga ah. Nacalaa hooyadiin ku yaala. Na waan xishoonnay, reer Garaad baa tahay, xishood dadka ka Ceergaabo kasoo qaxday, Falastiinta bacaha casoo saarantay tuur.
Mayaan ku dejina Ku soco. Naada garaadada ka horbayda mayaala, miyaan idin dejina? Garaadada ka horbayda, ku soco.
Wiilkii yaraa ee Cabdi Maxamuud baa lagu qubaystay oo garaadka ahaa, kii nolosha ka dhacay. Naalaya qoyani, naalaya qoyani, nacalaa nacladiida dhashay ku yaal. Shoolada Sharmaaka Cabdi waad iskaga fogaanaysaa, hooyadiina qaxoonti garaadka wasakhee inayna caqli lahayn. Hudo anuma doonay dumaashada inaan caayo, laakiin Hudooy, Hudooy, wixii kula taliyey baa xumaa, adna waa
Way Huda ka soo noqo, inagu soo celi reerkeena.
Maya.
Huda waa dumaashide, waa laandheere.
Maya. Maya. Maya, wiilkeeda aabihii oo garaada.
Kan Ninka Naaleye Axmed ku soco, ka halka saaran.
Maya, dee waxaan u sheegayaa inay wiilkeeda eeg ma kala tegayaan. Sharmaakiyo Hudo dhiiggaa iskaga darsamay, ubad bay isku hayaan, ilmo yar baa ka dhexeeya. Inay ceebayso, inay tiraahdo xashiish, inuu dembi aan lahayn u samayso ninkii Naaleye Axmed ee maxay hataan waxba ka dhalin oon waxba ka dhexayn ay dhaqdo, ninkii Cabdi Axmed ee boqolaha u haysayna ay ceeb iyo dembi dhakada ka saarto. Midda kale, waxaan maqlayay xashiish buu cabay madaxu. Horta ninkani waa nin high school kaga baxay Jarmal, jaamacad kaga baxay, aqoon-yahan wax bartay, kambani ka shaqeeya, saacad ku xisaabtama, noloshiisu cirkaa tahay, quruxdiisa waa aragtay iyo siduu edab iyo akhlaaq u leeyahay. Dhulbahantana kuma soo dhex karin. Midda kale, hadduu xitaa khamri iyo xashiish bacba Dhulbahanta uu yahay, Huday, adna wuu kugula joogo, wuu kaaga ilmo dhalayay. Dhulbahantoo dhan baa wada aarkol ah oo wada khamriyo caba, wada xashiish ah oo wada furcas oo wada sirkhaansan, ilaa garaadadoodaa sirkhaansan. Sababaad u caayi kartid maba jirto. Naa naga galmuud, nacalaa ku dhalay, naa naga galmuud, naga gal, naga galmuud. Cid aan wuxuu reebay ma jirto.
Garaadada, garaadada daa, garaadada daa.
Maba Shukriyay, habar yar ka reebi maayo, ka fogow.
Wiilka Wiilkan aag, inankan Cabdi Maxamuudnimo waxaa uga dhaansanayay Jaamac Siyaad iyo Naleye Axmed.
Habar yar, ila Ilaahay bayna dilaya. Kayse Kintir iyo waxaa ka dhaansanaya in Sharmaarke iyo ninka la yidhaahdo Mii Cabdi. Ninkan dembiga geliyeyna waa ka halkan saarana, timuhu u daban yihiin oo waa nin Naaleeye Axmeda. Adiga baadidaadu meeshay kuu taalla ka garaacday, habar yar, ku soco.
Ka fogow. Waxaan kuu sheegayaa, wiilkan Sakariya Boos waa xashiish, waa alcoholic, waa dhaandhaan. Waxaan ku waa ninka yidhi kacalay wiilka habara wal soo dila Sharmaake, wuu ku caayay. Wuxuu yidhi Sakariya Sharmaake wiilkiisa anaa ka dhalay hudee, maxay tahay kacalay aan soo dilay bababa. Muu dilo isagu, muu dilo. Waa dhaandhaan, waa khaniis, dabadu ka qaata, waa jeeb dagaale, waa lambar case, timaha u daban, waa naag, waa loo kacsanaya. Isaga iyo Huda way isu egyihiin, afkii iskaga egyihiin, indhaha iskaga egyihiin, timaha iskaga egyihiin, naasaha iskaga egyihiin, dabada iskaga egyihiin. Waa naalayoqoyane, nacaltulla caleeg. Waa kaa intuu dilay oo mindi qaaday oo gacanta ka gelisay baa boolisaygii isugu yimid, dembi buu geliyey. Laba jeer buu gurigeeda maxay tahay dembi ku geliyey gudihiisa. Ma garatay? Waxa waye weligii garaadku gacan uma qaadin oo hadal xun ma odhan na adduunka Ilaahay.
Saaka dhan, wallaahi saaka dhan xataa naag Nuur Axmed Akhaati aan ka taagnaa u fafakaraysa. Naa maxaad ka rabtaa? Haa, bahalkan inanta dacweeyey, bahalkan kurtinka naayaadhaheen. Show Nuur Axmed kanaaba ugu daranba, habar yar. Nuur Axmedkan Taleex degan waaban yaabanahayba. Show reerahaba iyagaa ugu afxunba, cajiib.
Habre mee Nuur Axmedkayga da, habre naalay qoyanaa ka dhaasa. Nuur Axmedku waa dad edeb leh, habre Nuur Axmedku waa dad edeb leh. Naalay qoyana way waxa akhlaaqda xun oo edabta daran oo bilaa dhaqanka ugaadhaha kaynta kale. Wallahi bilaa waa shariif, wax dembiya male, wax ceebana male. Waa naalay qoyana wax adduunka rogay, nacalaa nacaladii dhashayba ku yaala, waxa qaxoontiga ah oo khamriga caba oo gaajoonaya oo horgallada ah oo afka waaweyn oo khaniisiinta ah oo lambar casaha ah oo edabta daran oo dhaqanka xun oo bilaa adaabta ah oo ilaa maanta laga kari la'yahay. War meel isugu baydha oo waxaa ku qaxoontiga ah.
Haddaba ka soo har Falastiintii, way wada xanaaqday. Ka soo har bare, falanqadii ku soo noqo, waad nifistay. Falastiintii oo dhan baa mudaharaadaysay, inaga daa.
Falastiin ma wallahi waa saas oo abadaa hal sanaan
May ka soo laabo haddaba daa, khalaas, intaa ugu ekaysay falanqada kusoo noqo. Qalbadii baad wada jebisay, habar yara, way wada mudaharaadayaan, inaga daa Falastiin.
Mood baan ka galay, dadkaa kala siiyaa dhigog soo noqon.
Haya Qaata falanqadaada.